Can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat ina rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam dakhala calaya masruura. Caaisha waxay tidhi rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalama dakhala calaya waa ii soo galay masruuran, xaaluu faraxsan yahu ii soo galay. Tabruqu asaariiru wajhi, ay wirwidhayso asaariiru wajhi, yacnii laymanka wejigiisu ay wirwidhayaan. Asaariirta waxaa laga tilmaamayaa yacni liidliidka wejiyada. Yacni qofku marka waxa weeye wejigiisa waxaa dhici karta inuu markaa layman oo kale ay ka muuqdaan. Marka laymanka wejigiisa ku yaalla ama waxa weeye halkaa jabhada uu ka sujuudo wejiga ku yaalla, marka sidaa la yidhahdo layman bay samaynayaan, sare loo yaro qaado. Laymankaas iyagoo marka ay wirwirayaan ayaa nebigu ii soo galay ayay tidhi. Tabruqu xaalay wirwirayso asaariiru wajhi, laalaabka wejigiisa ama laymanka wejigiisu ay wirwirayaan. Fa qaala wuxuu idhi alam taray, miyaanad ogayn anna mujazizan, ninkii Mujazis la odhan jiray, nadara aanifan haddeer inuu eegay ilaa Zayd bni Xaarisa, Zayd oo ina Xaarisa ah, wa Usaamata bni Zaydin, iyo Usaamo ina Zayd ah, waa laba isdhalay, ayuu eegay addimadoodii. Fa qaala wuxuu idhi ninkaas Mujazis la yidhahdaa, Mujazis Almudliji, ina bacda hadihi alaqdaami min bacdin, addimadan qaarkood kuwa kaley ka mid yihiin, bimacnaa way isdhaleen. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa oo xadiiska ka mida, wa kaana Mujazizun qaa'ifa, ninka Mujazis la yidhahdaana wuxuu ahaa nin hiddasooca yaqaana. Alqiyaafa waa hiddasooca, nin hiddasooca yaqaana buu ahaa. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Usaamatu bnu Zayd iyo Zayd bnu Xaarisa aabbiyo inankii bay isu yihiin. Xagga midabka haddaba way kala duwanaayeenoo midna waa caddaa, midna maarin buu ahaa. Marka midabkoodii baa kala fogaa. Sidaas aawadeed bay dadka qaar isweydiin jireen oo odhan jireen, waa labada nin miyay isdhaleen? Midabkooduna aad buu u kala duwan yahay, midna waa cad yahay, midna waxa weeye waa asmar, yacni caddaan shaqo kuma le ee madow baa ku yara jira, yacni maarin oo kale noocaasuu yahay, yani casaan madow yari ku jiro. Marka labadii midab maadaamay kala duwan yihiin oo midabkoodu iskhilaafay, bay dadka qaarkood waxay ka hadli jireen yacni nasabka Usaama inuu ina Zayd yahay ayay markaa shaki ka muujin jireen dadka qaarkood. Marka waxaa jirta qabiilo Carabta ka mida oo aad loogu yaqaano hidda sooca, oo qolada Bani Mudlij la yidhaahdo waxay aad ugu caan ahaayeen hidda soocay aad ugu caan ahaayeen inay dadka firsoocaan oo hidda sooca yaqaaniin. Marka nin qolyahaas ka mida oo weliba shakhsiyanna ku sii sheegan inuu hidda sooca yaqaano ayaa wuxuu arkay Usaamatu bnu Zayd iyo Zayd ibnu Xaariso xagga sare waxay ka huwan yihiin maryay huwan yihiin oo waa jiifaan. Marka wejiyadoodu ma muuqanayaan, addimadoodaase markaa mara ka qaadan tahay oo bannaan, jidhkoodan kale ma bannaana, maraa saaran. Addimadii markuu arku wuxu yidhi addimadani qaarkoodba qaarka kaley ka tirsan yihiin, bimacnaa waa isdhaleen, farac bay kale yihiin. Addimadii buu isku hidda soocayaa iyagoo aan markaa waxa weeye isku midab aynay ahayn, jidhkii kalena aanu arkayn. Xadiiskan muxuu shiikhu u keenay? Baabulicaan baa laga hadlaye, muxuu u keenay? Xadiiskan wuxuu u keenay, culammadu waxay ka deliishadaan qiyaafada ama hiddasooca cidda markaa taqaana in la cuskanayo hiddasoocaas haddii wax ka xoog badan aan la haynin, oo qiyaafadii xukum sharciya in laga tartiibinayo, laga sababaynayo ama laga dhalinayo ayaa jamaahiirta culammadu ka deliishadaan oo ay kala baxaan. Siday uga deliishanayaanna waxay tahay nebigu sala allahu alayh wasalam hadalka ninka hiddasooca yaqaanaa uu yidhi waa ku farxay, wax baatilana nebigu kuma farxo. Faraxa uu nebigu ku farxay waxaa laga garanayaa taqriiruu taqriirinayo arrinkaas sugayo inay tahay. Idan qiyaafadii in wax lagu dhisi karaa laga qaadanayaa. Hiddasoocnimadii ciddii taqaanay khabarkoodii iyo warkoodii in wax lagu dhisaayo oo la cuskanayo ayaa laga qaadanaya.
Marka shay ka xoog badan haddii la waayo, cidda hiddasooca taqaana qowlkooda waa la cuskanayaa, laakiin shay ka xoog badan oo khilaafaya haddii la helo, alxukmu lilaqwa, xukunku wuxuu u sugan yahay ka xoogga badan. Sida adilada sharcigaaba marka la kulmin kari waayo, siday u kala xoog badantahe u kala arjaxsantahay loo kala qadimo ayaa loo kala arjaxayaa. Shay ka xoog badani hadduu caarido, shaygaa ka xoog badan baa la raacaya. Alxukmu lilarjax. Haddiise wax ka xoog badan oo caaridaya aan la haynin, wuxuu noqonayaa muctabaro, waa la cuskanaya. Ictibaar haddaanu lahaan lahaynna nebigu kuma farxeen ee inuu ictibaar leeyahay oo la cuskanayo oo la tixgelinayo ayaa markaa uu ku tusinayaa faraxa uu nebigu ku farxay calayhi salaatu wasalaam. Markii dambena uu arrinkii sheegay oo tanwiihiyey. Qowl muctabara inuu yahay, mar hadduu muctabar yahayna xukun baa lagu dhisi karaa, laakiin bisharti wax ka xoog badan waa inaanu jirin. Cidda qiyaafada samaynaysaa waa inay tahay cid qiyaafada taqaana oo la jirrabay. Waa inuu yahay cid ila khabarkiisaa la cuskanayaaye, waa inuu yahay cid muslim ah, mar labaadka cadli ah, mar saddexaadka qiyaafada taqaana. Qiyaafadii waa in la jarribay marar badan oo mar walba asiibaa. Waa la jirrabayaa, markaasaa mar walba sawaabka markuu ku beegmo mararkaa badan oo aan mar iyo laba toonna ahayne ka badan, oo mar walba asiibay oo sida uu ku hidda soocay ay u dhacday, markaasaa la odhanayaa maanta laga bilaabo waxaa loo aqoonsanayaa inuu markaa qiyaafada yaqaanaa loo aqoonsanaya. Inay mar ruuxa ugu beegantaa qiyaafadii inuu yaqaano sheegi mayso. Miraar cadiida waa in arrinkaasi dhacaa una asiibaa. Intaasoo shardi haddii ay dhacaan, waxaa loo aqoonsanaya inuu qaa'if yahay. Qiyaafadana waa la ictibaarinaya wax ka xoog badan oo caaridaya haddaanu jirin. Abu Xaniifa sidaa waa khilaafo, wuxuu yidhi qiyaafadu cibro ma leh, lama tixgelinayo, lagumana camal falayo. Wuxuuna yidhi xadiiskani ma sheegayo nasab laysku khilaafsanaa iyo wax la mida oo lagu ilxaaqiyey sheegi maayo, laakiin mawdic nasabkiisaba la garanayo ayuu ku saabsanaa. Laakiin mas'ale arrin laysku hayay oo muctabar ay meesha oo ilxaaqu sidaa ugu yimi, haleeshiinta markaa ciddaa nasabkeeda la haleeshiinayo ay ugu timi ma ahayn. Calaa kulli xaal, laakiin waa innagii sheegnay dadka qaarkood inay arrinkaa ka hadli jireen maadaamay kala midab yihiin. Marka waxa weeye inay tani sii xoojinayso nasabka sugistiisii ay sii adkaynayso, sii xoojinaysaa laga qaadanaya. Taasina waxay sheegaysaa calaa kulli xaal ictibaar inay leedahay. Markaa sida jumhuurku mareen ayaa saxiixa. Haddaba qiyaafadii ma waxaa loo shardinayaa qaa'if keliya mise laba qaa'if waa in la helaa? Yacni culamada qaarkood waxay markaa leeyihiin waa in markaa laba ay noqdaan, laakiin xadiiskani wuxuu sheegayaa markaa mid keliya inuu ahaa ayuu tilmaamaya. Waxaa daba jira casrigan waxyaalo la isticmaalo oo qiyaafadii shabbahaysa. Dheecaannada dadka laga qaado ee hiddasooca markaa lagu sheegaayo oo markaa lagu soo saarayo dadka hiddasoocooda waxay shabbahaysaa baabkii qiyaafada. Marka waxay noqonaysaa jumhuurkii culammadee taa ictibaariyey in tanna marka waxa weeye la haleeshiinayo oo ay noqonayso marka waxaan iyaduna muctabar tahay ayaa laga qaadanaya. Tii baa la ilxaaqinayaa, waa masale casriya naasilo waa tahay, laakiin waxay noqonaysaa min baabi alqiyaas bay noqonaysaa in tii looga qiyaasanayo qiyaafadii aynay mulxaq u noqonayso. Laakiin hal arrin waxaynu baraarujinaynaa, ma aha dheecaannada dadka laga qaadayo ee hiddasooca lagu soo saarayo inay qatci tahay oo nasabkii sharcigu sugay in lagu ibtaalin karo ma aha. Arrinka noocaasi waa arrin khalad ah. Dadka qaarkood waxay markaa sameeyeen in si dhammaystiran ay isaga ictimaadeen oo isaga cuskadeen, oo ciddii nasabkoodu sharcigu sugay ay yidhaahdaan waxaa lagu kala saarayaa in markaa laga qaado dheecaamada laga qaado. Waxaa lii sheegaya qiso inama debadda jira ayaa waxaa la yidhi aabbahood gabadh yar uu guursaday oo 5 carruura u dhashay Aabbahoodna waa dhintaye bay waxay is yidhahdeen dhoofiya. Etoobiya la geeyey. DNA-gii baa laga qaaday. Dheecaamadii markii laga qaaday ayay waxay yidhaahdeen, gaaladii baa ku odhanaysaa mid baa iswaafaqsantihiin, afarta kalena isma waafaqsanidin. Waxay gaaladii ku yidhaahdeen bay iska aqbaleen. Markaasay waxay yidhaahdeen ilmahaasun baanu walaalanahaye, afarta kale gabadhaa meel kale kala timi, annagu ilmahaasoo keliya baanu ku shaqa leennahay, afarta kale shaqa kuma lihin. Tan noocaasoo kale waxa weye waa arrin khalada, shareecada waa arrin khilaafsan weeye. Waayo DNA-gu waxa ugu badane uu faa'iidaynayaa waa qiyaafadan oo kale. Qiyaafadana marka hore ma la cuskanaya oo nasab ma lagu sugayaa mase lagu diidayaa? Waa mas'alo fuqahadu isku khilaafsan yihiin, fuqahaa ulislaam. Jumhuurku waxay leeyihin waa la cuskanayaa, laakiin waa goorma marka la cuskanayaa? Waa wax ka xoog badan oo khilaafsan haddaan lahayn. Ee haddii wax ka xoog badani yaalliin, waxa ka xoogga badan baa markaa waxa ictibaar kale, iyadu wax ka soo qaad ma leh cinda ahli ilcilmi jamiican, culammadoo dhami saasay leeyihin. Marka aabbaha gabadhaa qabay ee zawjadiisa ay ahayd ee ubadka ay u dhashay ee ubadka isagu aanu ka shakin kana dhaaranna, ilmo hebel inay yihiinna uu aqoonsaday una qirtayna, cid sharcan u diidi kartaa ma jirto. Laa dhaxal baan loo diidi karin, walaa nasabkaan loo diidi karin. Cidda zine ku sheegtaana waxay noqonaysaa inay ku dhacday dembi kabaa'iroo weyn ay ku dhacday oo ay qadfi ku jirto. Xishooddarradooda aayadooda aabboo hooyadoodoo kale ah bay zine ku ganayaan, wax allo waxay u hayaan iyadaynay jirin. Waxyaalaha noocaasi waa in marka aad iyo aad looga taxadira oo la yska jiraa.